Zamanka adiga kula haya dee, anna zamankaa sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu umuuraha waa inuu yidhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye masiiba ku dhacdana, waa la tacsiideeyaayo, waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini? Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Dardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abu Dardayo, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Dardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Dardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abu Dardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana.
Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo.
Iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajilada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin. Ninka diinta qiimeeyaa qiimo lele hegtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn. Hadba intaa diinta islaamka aad qiimaysa, adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta islaamka aad dhigtaa, Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaayna dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa isdhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlatulcabaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen, gabadh walaashii oo la dhalatoo Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen, walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beerahayagii, tijaaradeedii, xoolahayagii buu naga qaatee, nagala hadal bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi, sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi, walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi lima, markaasuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii kuu sheegne, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi, waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen, lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dha buu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno Oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon kara waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cisayn kartaa male, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Ki Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadeyn karto, kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi. Waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi, soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu haa buu ku yidhi, aabba inankaygiiyo i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay.
Adduunyada miyaa? Waa inta Ilaahay kuu qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo, ma dhulkeena ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa.
Waxa uu doono uu eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi: yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacday, joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, naftu la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nabigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas, jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka. Gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa ma ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan? Ikhtiyaar baan leenahay. Ayaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay, maxaad la dhiman, maxaad la gaboobi, maxaad la bukooni, maxaad la daali, maxaad la xanuunsan, maxaad la murugoon, maxaad la baahan tahay, maxaad la buusbuusi, maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay, musqushaa gelina, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa musqusha markaan gallo, kulligeen saasaan idhahnaa. Maxaa ka uraaya? Bal sheeg, ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay? Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxaa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa, ka warran sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa, ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal baa odhan lahaa, adu waxbaa kaa soo waraya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix, waa ducadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu Ilahay la munaajoonayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayow, Wallaahi ceebtayda, nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan igula hadlayaa, ininkuna satriga Ilahay baad maskiidka ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay. Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa taabiciinta. Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan way is arkayeen, moogtahay. Dadka iminka dhoofun bay ku riyoodaan, dhoof isagoo baddii ka tallaaboo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaaye salaama. Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allaahu bika, maxaad Rabbigaa kala kulantay, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaasaa lagu yidhi: midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi: dee camalkeen kaloo sheeganba? Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aan ah. Intiiba markii laygu soo celiye layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiyey oo laygu yidhi welibana: kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadan ba, hee, adigaan ku imide bes. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan ku imide bes. Markaasaa Ilaahaygu yidhi: haddaad ii timidee waan kuu dembi dhaafee, jannada gal. Markaa raxmaddii Ilahay baan jannada ku galay, dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaaddii, waa muxadisiintii, waa salafu haadihi alumma. Xasan Al-Basri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: 30 sano ma qoslin, 40 sanona hadal maalaa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Innagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi, aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Al-Basri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta, halkeen joognaa maanta? Ilaahay han u toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa innakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horaan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkeegu ma islaaxayso ilaa awalkeegu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay?
Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulu lamal, hididiila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa.
Haddaad dooni noloshan adduunyadu keli ahaanta iyo usradda aad ku dhex nooshahay iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay intuba inay hagaagaan oo dad wanaagsan oo adduunyo wanaagsan haysta oo nolol wanaagsan ku nool oo nabad wanaagsan haysta haddaad doonay inaad noqotid, waxaad ugu horraysay la rabaa inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Cabdii kun lii kamaa uriid akuunu laka kamaa turiid baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonkaygiyow, sidaan anigu aan kaa raba ii yeel, sidaad adigu iga rabtana anaa kuu yeelaye. Adigu sida Rabbigaa uu kaa raba yeel, sida naftaadu rabta ha yeelin, dadku siday kaa rabaanna ha yeelin. Waxaad eegtaa Rabbigaa wuxuu raba eeg. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaan salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoommihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd aniguna waan u adeegi lahaa buui, waan u khidmayn lahaa. Markaasuu yidhi, yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga. Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisii. Khaliil saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xabiib uraxmaan buu ahaa, Ibraahimna wuxuu ahaa khaliil uraxmaan. Marka Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyay su-aal labaadoo wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahim, maqaamka maxaad ku gaadhay bal ii sheeg. Kolley camaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamka bal waxaad ku gaadha ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, saddex khasladood baan u malayn buu ku yidhi, saddex khasladood. Khasladda koobaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool khalaas. Arsaaqadda Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqaddu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalintu walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Waxa Ilaahay uu ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hallee addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi, khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaado. Wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cuntaya oo marti baan raadsadaa buu ku yidhi. Martidu iima timaada anige, bal aniga raadsado la doondoona cuntada inaan maaragtaane marti fiican ila cunto. Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innaga maanta marti hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaano ma soo qadayse. Soo saa maaha? Hada calaamatu lbakhayl.
Calaamatulbukhli weeyaan baa la yidhi. Martii iridaada isa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah may nii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatulbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhahdeen annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqa la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaabuu qaado birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeen malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doona. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogeyn ayaa tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin. Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey, Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yidhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii war wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innaka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay. Leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa, risiqoogina way la soo galeen. Laba shay baa inoo batay zamankan, aada u batay. Labadaasi waxay la dagaalamayaan ma taqaanaan axaadiidka nebiga ku camalfalkiisa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa nebigu yihi. Qofka Ilaahay jecel, qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu leeyahay, qofkaasi martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Labada xadiiska lagula dagaalamay maanta waa labadee mataqaanaa? Waa maqaaxyaha iyo huteelada weeyaan. Labadaa markay noo bateen ayaa dadka waxaa ka baxay sifadii martida la jeclaanayey ee.
Ee martisoornimada aan dhaqanka u lahayn, ee martida lagu xisaabtamayay, martida lagu talagelayay ayaa maanta mujtamacee nolosheenni ka baxday. Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Chad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqalada markaan buuqanayna, dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo, horuu ka galaa, anu waan istaagaa. Markaa waan xishoodaa, waxaa idhaha warma bilow dumar iyo ubad iyo. Markaasuu udkhul yaa Sheekh, udkhul. Waa soo galaa. Markaan galo, kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla. Qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keeni, biyo qabow buu keeni, khudrad buu keeni, buskud buu keeni, liim timir buu keeni. Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir dabiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno, ayaa yuu odhanayaa ki yaraa, maxaad doonaysa inaad u socotaan, ii sheeg. Markaasaan ku idhaahdaa marka, naxnu ji'naa liziyaarati ahl albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa, naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa maraq fulan fen maraq, maraq miim ra qof. Markaasaan ku idhahdaa maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulkayagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay? Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaayo odayguba ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaa waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabto inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi, ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso, hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka, hoteelkaad u tilmaami kay noogu fiican waa kee, hoteelkaa jiifo, anaa lacagta bixinaye. Yaa akhi, barakaadkii baa nolosheenna ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nebigeenna lagu dhaqmaayo inaga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilaahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahimna qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka Khaliil Ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta uu Ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimmadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar Ilaahay caza wajalla. Amarka Ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan Ilaahay ku dhigaya, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon Ilaahay oo wanaagsan. Addoon Ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad Ilaahay ku abuuray adigu aada macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay, Ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid, haddaanad baranin Ilaahay ma caabudi karaysid, haddaad Ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horaysa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada Ilahay ba wax walba iyadaa ka horraysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aada caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay hu fiirso.
Ummadda waxa uu nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi, yaa rabbi see kuugu shukriyaa, bal ii sheeg. Yaa rabbi saan kuugu shukriyaa ii sheeg buuhi, nicmadaadi baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay, taasaa shukrigaygii baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilaahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo isradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jidhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Saddexdaas amnigii, amniga ayaa haya, Allah baa haya. Hay-adda nabad sugidda lagu odhan, hay-adda nabad sugidda, subxaana Allah, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda cunnada adduunka, saddexdaasiba xadiiska nebiga ka hor jeedaan. Diinteenna waxay naga dhaadhicisayna bartay amniga Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso, caafimaadka alle mooyaane cid kale ma hayo, arsaaqadda alle mooyaane cid kale ma hayso. Saddexdaa qofka waagu ugu barya buu nebigu leeyahy la waabariistay, nicmadii adduunyada taalloo dhan waxba kama maqna buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka nicamta intay naga maqan ha eegina, intaan haysan hoosaan u eegno hoos. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa Allaha muncimkay qadariyaan mar walba, nicmadda ma qadariyaan, muncimkay qadariyaan. Muncimka, muncim qof bini aadan oo sidaada ah oo abaal maalin keliya kuu galay ayaad weligaa ka sheekayn ood iloobayn. Ilaahay jalla wacalaa imisuu inoo nicmeeyo abaal inoo galay, imisa araggii, maqalkii, caafimaadkii, arsaaqadii, awlaaddii, nabaddii, islaamnimadii oo wax walba ka sii weyn. Islaamnimada haddii keligeed lagu siiyan wax kaleba lagugu darin, iyadaa kugu filanba, shukrigeegaabaad ka baxaynba iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa yidhi, Ilaahu kelmadaa kugu baryaysii, laa ilaha illa Allah dhe baa lagu yidhi. Rabbi addoommahaaga waa wanaagsan, kelmaddan way wada yidhaahdeen, atu aniga ii gaaraysii. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq haddii kafad miisaanka laga saaro, laa ilaha illa allahna kafadda kale laga saari lahaa, laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan lahayd baa lagu yidhi. Nuqadir islaamnimada, waa inaan qadirno, hoos u eegno. Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatilka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi, xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Innamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkay sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaanan siin baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeega waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday ogow. Raaxada qalbigu noloshan daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da-deeda lagu qiyaaso 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey,
Nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkeygii markuu dhegaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi, waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waan samaynay, lacagtii waxaan ku dhisanay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisanay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxay noo aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi. Laakiin noloshii usradda ishaysatay, usrad ishaysatay aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac ishaysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtaradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiima ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan ku lacagta naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay marka waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku ilaahay wax siiyey, dadka cadcad waxba annaka ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa ilaahay aad soo saarto? Soo saa ma hadde ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid ma iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu, sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka u horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliyey ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl ba mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Gacantii way soo qaaday, halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afkaa loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba
Magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo timo ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba uu ka badaa, markuu yar joogaba uu ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see wax u jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi, carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa, qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa, qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa, qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa, qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa, ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu eegay. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaad la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun, ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta. Boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Ayib, horta ha yimaado.
Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waa yaabay oo 60 kalku ka keena afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lixdan. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxaa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey, dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa, wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kale lahaya bay iyay saa usii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waan
Waa noo kalahayaa, kasbi baa noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi, ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, he waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yar u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal. Waxay ka dhigan ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta adin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu ihi dumarka qaar, wuxuu ihi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan, insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya inaad wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin.
Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allaha u naxariista buu nebigu yihi, ninkee? Ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqmo ducadaasi way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa? Markaa waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamaca wanaagsan. Iminka dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso waddooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida beldhinada loo dhiso, sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira. Laakiin bini aadamka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidaalika u fiirso, waddan walba madaxdu markay doorasho ay galayaan, waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan: dalkaan dhisi, dalkaan dhisayna, horumar maxaan ka qabanaya dalka, waddooyin baan nii samayn. Maxaa ka qaban? Waddanka o dhan baan nadiifin. Maxaad ka qaban? Tacliintaan kor u qaadi. Maxaad ka qaban? Dhakhtaradan bilaash ka dhigi. Maxaad ka qaban? Shaqo abuur baan samayn. Maxaad ka qaban? Faqriga saboolnimadaan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen dadku siday ku hagaagi lahayn baan ka shaqayn? Ma maqasheen? Carab samicta ma jira, laa muslim walaa hayr muslim. Dadkan hagaajin. Mujtamacanan la ii dooranayaa mujtamac beentu ay ku badan tahay weeyaan. Mujtamacanan ku dadaalayaa siday runsheegayaal u noqon lahaayeen. Nin madaxa sidaale weli ma maqasheen? Ma jirto. Limaada? Maxay u odhan waayeen? Lana farsamada ma hayaan iyaku. Waa fanni cajiiba. Fanniga waxaa iska leh alambiya calayhim assalaam, uma atbaaca alambiya baa iska leh. Dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen, cid kale fanniga ma leh. Ila nebiyada u fiirso, nebi ba adduunka iman, dadkoo wada been sheegaya buu iman, dad buu wuxuu soo saaraya dad run sheegayaal ah. Dadkoo wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari. Dad wada khawanuu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali, dad wada ammaanalu ka soo dhex saari. Dad wada jahliga oo jahaluu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali, dad wada culumuu ka soo saari. Dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari. Dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. Maxaa bedelaya markaa dadku hagaajinaya? Shareecadda iyo diinta nebiyadu ay la imanayaan ayaa dadka markaa ku hagaagaan. Markaa nebi baa la soo diray waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay. Dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya. Halka maanta aan leenahay dalka ayaan hagaajinaynaa, waxaa ka awlaysan in la yidhahdo dadkaan hagaajinaynaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi, he maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ummad ay isticmaar uu dullaysanayey markaan ka qaadna baa Ilahay yidhi, isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaane dulmigii lagu hayay aan ka qaadna baa Ilaahay yidhi. Maxay qabanayaan u horraysa laga rabaa inay qabtaan? Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi, zakaday la imanayaan ay bixinayaan. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa maxay? Waa xuquuq alcibaad weeyaano. Dadka waddankaa ku nool aqniyadooda oo keliya haddii zakada laga qaado, masaakiintooda lagu celiyo, qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo. Dadku wada aqniyaa, wada maalqabeyn bay noqonayaan. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweeney madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysay xanuunka la yidhahda qalalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa.
Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allah ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nabigeenna u timid ay tidhi: innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul allah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa. Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, thawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna caza wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri: waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankeygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahaynala dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhira zamaan, nebigaa sheegay. Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota, qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye, waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi: war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada geli maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi: xanuunkaa haddii janno Ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas, intaa Ilaahay weydii. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqdee ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray: alaa uriika imra'ata min ahli ljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen: haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi: Cataayow, haweenaydaa madow soo ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan. Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi: cashara mubashiriina biljanna uunbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha, uma almuuminiin, mubashira biljanna, keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma sido, Allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha, umma almuuminiin buu u sidaa. Uu yidhi: yaa Muxamed, umma almuuminiin Khadiija Allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey.
Ummu Anas binu Malik, Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahla aljanna. Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqo badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Camaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Camaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Camaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen: addahru haakada yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yihi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yihi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihi. War Aba Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi, xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayay, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoo ku laabay buu yidhi. Markaa buu nebigu igu yidhi, lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi, hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Xaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqaladu markaas zamankaasi aqalada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadana qabowgeega waa cadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya.
Markaa buu nabigu ku yidhi, Rabiica, salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed, dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow, sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna uu wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuula Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw gayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaada ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi. Ayaku jannaday fahmayeen. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya, waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi, labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagaxee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhatan midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Cuntada maanta adduunyada ugu macaan haddaad cunto, saacada kadib halkeed geynaysaa? Baytalmeygaad geyn. Aqalka adduunyada ugu qurux badan bilaa baytalmey ma dhici karaa inuu noqdo? Weliba aqalba aqalku ka sii qurux badan yahay ee si casriga loo dhiso, Ayaa tuwaaleedkiisana si casriga loo dhisaa iminka. Carabtuna tuwaaleedku waxayba u taqaanaaba bayt raaxa, aqalka raaxaday u yaqaanaanba. Aad cuni waa inay ku dhaaftaa cunnada adduunyadu, laakiin jannada dhexdeedu waa cajiib. Cuntada jannada buu nebigu yidhi waa la cuni, waa la cabbi, laa yataqawaduun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun walaa yadfuluun baa nebigu yidhi. Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa, sharaabkeega maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysaa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga uka. Ya Allah, daacada jannada buu nebigu yidhi waa miski, miski udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayay mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyo ah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarmuuna, waa la yska maydhaa, dharka aad ku dhididayna waad iska bedeli. Laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedeli maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahlaljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi. Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaaba ahlaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarka dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinni waa isbedelay, kalarkiinni waa isa soo bedelay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagno maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi salaam, 60 diraacan fi samaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasaa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid, daraar iyo habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah. Haweenka jannada nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka Haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha muuminadda ee jannada galaysee muuminka jannada loogu diyaariyey hadday adduunyada u soo bixi lahayd oy dhoolla caddayn lahaydna, iftiinka iligeyga ka soo baxa ayaa cadceedda iftiinkeyga shiiqin lahaa buu rasuulku yidhi. Xuuralcaynta xawraa, xuuralcaynta ka mid a faryaradeedaa yar buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo saari lahayd, ragga adduunka ku nool oo dhan baa fitnoobi lahaayoo biyuhu ka iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Marada yaree madaxa ku sidato, waa masarka yar madaxa ku sidato, ayaa adduunyadoo dhan waxaa dul yaalloo dhan ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Muuminku jannada markuu galana muraayad u baahani maaye, xuuralcaynta dhuunteeduu isku daawanayaa, markaasuu isku eegayaa, wejigeeguu akhrisanayaa, waxaa ku qoran: naxnu raadiyaatu falaa naskhad, annaku waxaa nahay kuwa ninkooga raalli ka ah oo weligood aanan cadhoonayn. Wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, annaku waxaa nahay kuwii weligood jannada ku waaryaayey ee dhimasho aan u saaxiib noqonayn. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'as, annaku waxaa nahay kuwii Alla u nicmeeyey balaayo iyo buus iyo dhibaato aanan arkayn. Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu, ka noo ahaada nin een annakuna xaas u noqonnaa liibaane bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqday isaga iyo aabihiibe, muuminka banka qiyaame kitaabkiisa gacanta midig marka laga siiyo, waatan aayadda qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkaagu kuwan adduunka aad ku haysata maaha, ehelkan adduunyada aad ku haysato ibtilaa baa laguu siiyey, ikhtibaar waa lagugu eegayaa inay Ilaahay daacaddiisa ku seejiyaan iyo inaad daacadda Ilaahay aad ku fulisid baa lagugu eegayaa. Laakiin ehelkaaga runtu waxa weeyaan waa ka maalinka qiyaamaha muuminka gacanta midig kitaabka marka laga siiyo ee xisaab yaroo fudud la xisaabiyo, markaabuu u gadoomayaabaa Ilaahay yidhi, ehelkiisii oo sugaya ayuu xaggooga u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Albaabka jannaday joogaanay ku sugayaan baa leeyihi. Albaabkay ku sugayaan? Kitaabkiisii buu gacanta midig ka qaatay. Xisaab fudud baa la fudaydiyey. Xisaab fudud waa maxay? Lama baadhbaadhin buuggiisii, lama baadhba. Haddii la baadhbaadho waa khatar. Ilaahay baa asturay oo naxariistiisii buu huwiyey. Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaamo buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa: adiga Rabbi baa kuu yeedhaye, soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxa uu Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samayseen ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay: haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa: adduunka dusheedana waan ku asturay, maantana waan kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xagga iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi uu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana ka quusin mayno.